بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabkeennii Khaalis Aljumaan fii Cadamati Alqur'aan, waa fadhigii labaad. Waxaynu soo gaadhnay icjaazu alqur'aani wa sawnuhu min altaxriif walbudlaan. Xalay waxaynu ka soo hadalnay sifaadka qur'aanka ama tilmaamaha qur'aanka kariimka ah. Halkanna waxaynu ka bilaabaynaa icjaazu alqur'aani, qur'aanka icjaaskiisa, inuu cajsi geliyey oo wahsi geliyey cid walba, wa sawnuhu min altaxriif walbudlaan, iyo Ilahay inuu ka ilaaliyey in la bedelo qur'aanka oo la taxriifiyo ama in baatil si uun ugu yimaado, Alla inuu ka dhoray oo ka ilaaliyey. Mucjizatun laa tanqadi cajaa'ibuh, ghaalibatun mansuuratun kataa'ibuh, musallamun falaa yulaaqa albaatilu walow taqasaa muftarin waqaa'ilu, walow ataa min gayri cindi illaahi lawajada alkhilaafa fiihi laahi, wain bimidlihi araada alkhalqu ityaanahu labaana fiihi alkharqu, bal qad taxaddaa rabbuna bisuura min midlihi falam takun maqduura, mumayazun bisawnihi waalxifdi min xarfihim lima aladaa wallafdi. Mucjizatun huwa qur'aanku mucjizatun mucjizo wey, laa tanqadi dhammaan mayso cajaa'ibuhu cajaa'ibtiisu, ghaalibatun mid adag weeyo adkaanaysa, mansuuratun loo gargaaray, kataa'ibuhu qur'aanka ciidamadiisa iyo guutooyinkiisu waa kuwa guusha iyo libta helaya oo Ilaahay jalla wacalaa uu gargaaray. Marka mucjiza, qur'aanku waa mucjiz. Ereyga icjaaz luqada carabiga waxaa lagu yidhahdaa maa ucjiza bihi alkhasmu cinda taxaddi, marka laysdhafoor taabto waxa qofka kaa hor jeeda aad ku afxidho baa la yidhaahdaa icjaaz. Xagga istilaaxa sharcigana waxaa la yidhahdaa amrun khaariqun lilcaada yacjazu albashar mujtamiciina wa mutafariqiina cala alityaani bimidlihi, yu'ayid allahu bihi axada min rusulihi liyadulla calaa sidqi risaalatihi. Waa arrin caadada ka baxsan, dadka waxay yaqaaneen ee arki jireen ka gudubsan wey, oo bini aadamku iyagoo isu dhan iyo iyagoo kala maqanba aanay awoodayn inay wax la mida la yimaadaan, oo Ilaahay jalla wacalaa uu ku taageero mid ka mida rususha uu soo diray si uu yacni caddayn ugu noqoto in risaaladiisu ay xaq tahay. Marka qur'aanku waa mucjiza dhankii loo eegaba. Waxaa mucjiza yacnii lafdigiisa iyo suwarkiisa mucjizo, oo qaabdhiciisa iyo qaabka qur'aanku u siyaaqaysan yahay wax keeni karaa ma jiraan. Waxaa mucjizo oo yaab leh waxyaabaha uu ka warramayo ee khaybiyaada ee ama tegey ee tafaasiishooda wax kaloo keeni karaa aanay jirin ama soo socday iman doona. Waxaa mucjizo oo yaab leh wax lamida aan la keeni karin axkaamta uu dhigayo ee nolosha qayb walba taabanaysa ee cadliga ku dhisan iyo maslaxadda ummadda iyo danta ummadda ku dhisan. Waxaa mucjiz ah yacnii maqaasidda iyo ujeeddooyinka qur'aanku uu tooganayo oo ah maqaasid yacnii sare oo danta dadka ifya aakhiraba ka talinaysa. Waxaa ka mida yacnii icjaaskiisa inuu carabka ku fudud yahay oo sahal yahay, oo aan yacni rakaaka iyo haddee beidmahayo ee dhibsi xagga afka ama dhegta maqalkeeda midna aanu lahayn. Waxaa mucjizo oo yaab leh siduu qalbiga u hananayo qofkii u fiirsada ee tadabbura ama dhadhansada ee dhuuxa inuu qalbigiisa hananayo. Waxaa mucjis ah akhlaaqda uu ku hanuuninayo dadka ee iyaduna sarraysa ee yaab kale. Waxaa mucjisa inaan aayad aayad ka hor imanaysa la helaynin, iyadoona ognahay bini aadamka hadalkiisa wuxuu maanta sheego beri wax ka duwan buu sheegayay. Wuxuu maanta Yacni taqeeriye ee suga wax ka duwanba beri sugaya, isbedbedelaya. Qur'aanku tanaaqud, iskahorimaad iyo khilaaf midna ma laha. Marka wuxuu yidhi mucjizatun, qur'aanku mucjizo wey, laa tanqadi, ma dhammaato cajaa'ibuhu. Mucjizo weeyo, Ilaahay wuxuu ku dhafoor taabtay bini aadamka qur'aanka wax lamida inay keenaan. Qul in ijtamacat alinsu waaljinnu cala an ya'tuu bimidli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimidlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Waxaa tidhaha Nebi Maxamedow, haddii ay kulmaan insiga iyo jinku ay ku kulmaan oo isugu tagaan ay la yimaadaan wax la mida qur'aankan, la iman maayaan wax la mida xataa hadday isku taageeraan. Waxaa lagu dhafoor taabtay aadamaha iyo jinka 10 suuradood inay keenaan. Qul fa'tuu bicashri suwarin midlihi muftarayaat. Markay idhaahdeen waa la been abuurtay, bal 10 suuradood oo la mida qur'aankoo la been abuurtay idinkuba keena, waa keeni waaye. Waxaa lagu taxadiyey am yaquuluuna iftaraah qul fa'tuu bisuuratin min milihi. Waxay leeyihiin waa la been abuurtay, bal hal suurad oo qur'aanka la mida keena baa lagu dhafortaabtay, waa keeni waayeen. Musaylama alkadaab oo isku dayey inuu yidhaahdo amba waa ley waxyoodaayo wax madhoodheeyey, wax dadku ku qoslo uu la yimid, alfiilu malfiilu wamaa adraaka malfiil lahu danabun wasiil khurduumun tawiil. Maroodiga maxaad ka taqaanaa? Maxaa ku ogeysiiyey wuxuu yahay? Gacan dheer buu leeyahay, wax maalaa yacni. Qur'aankuna uma soo degayno xayawaan, yacni haddee baidmahayo lugihiisu waa dhaadheer yihiin iyo sankiisaa dheer iyo ma aha, qaabdhiciisu noocaa ma aha. Marka yacni ilaa hadda oo 14 qarni iyo ziyaada ka soo degtay wax la mida qur'aanka ama wax isku dayey oo wax la mida keenay, walow suuradba ha noqoto, waa la la'yahay. Laa tanqadi cajaa'ibuhu, cajaa'ibta qur'aanku ma dhammaato. Xilli walba iyo casri walba dalaalaadkii qur'aanka iyo waxyaabuhu ka warramay baa waaqica laga helayay. Innaga xalay tilmaamaynay maraaxisha ilmuhu maro urka hooyadii markuu ku jiro, candhuuf iyo xinjir iyo cadiroo hiliba iyo laf loo bedelay iyo laftoo la huwiyey, marka dambe hilib. 14 qarni qur'aanku ka warramay uurka hooyada ama yacnii raximka hooyada ilmuhu heerka uu hadba maro marka uu korayo. Xilligan qarnigii hadda tegey gudihiisun baa la ogaaday. Sidii qur'aanku u sheegay baana haddee beed mahayo dadka hadda aqoonta ee ku xilliray ay u sugeen. Bal nin laga gaalo Moore Keith la yidhaahdo ama Keith Moore la yidhaahdo waxaabuu ka qoray kitaab uu leeyahay yacni mutaabaqat maraaxil alajinna lima fi alqur'aani waassunna. Maraaxisha uu maro ilmuhu yaa 100% waafaqsan sida qur'aanka iyo sunnaha ay tilmaameen buu yidhi. Waxaa ka mid a buurahan dhidban oo Ilaahay ku tilmaamay waljibaala awtaadan. Warihii waxaa laga dhigay dhidibbo dhulka, yacni wa alqaa fi lardi rawaasiya an tamiida bikum. Ilahay wuxuu dhulkii ku tuuray buuro dhidban si aan dhulkii idinla dhaqdhaqaaqin ama idinla dheliin. Xilligan bay ogaadeen ay leeyihiin joolojiyiintu dhulka yacnii ubucdiisa hoose waxaa ka jira kar baa ka jira khaleeyaan. Haddaan buurahani dhidbin dhulku uu dhaqdhaqaaqi lahaa. Waxayna sugayaan buur walba inta muuqata in la eg inay aasan tahay. Waxaa ka mid ah wa arsalna ariyaaxa lawaaqixa. Ilahay wuxuu uhi waxaanu dirnay yacni dabaylihii iyagoo lawaaqixa, kuwa bacriminaya ah. Waxay culimadu leeyihiin waxay bacriminayaan ee haddee beidmahayo ee dabaylihii, markaase waxay kicinayaan dawaro oo markaa roobkii baa da'aya, ama waxay bacriminayaan dawarihiioo dabeedna roobkii baa da'aya. Waxay bacriminayaan geedihii oo dabayluhu waxay qaadayaan manka iyo ubaxa oo geedka labbay ka qaadeen, ka dhadig bay geeni, markaasaa geedkii midho dhalaya. In dabayluhu ay yihiin kuwa waxaa sameeyey haddun baa la ogaaday. Qur'aankuna 14 qarni ka hor buu sii tilmaamay. Wahaluma jaran, yacni waxaa la helayaa intaasoo yacni dalaalaad qur'aanku sii tilmaamay ama si cad u sheegay ama ishaar ahaan u sheegay oo maanta cilmiga xadiidka ee casriga ahi uu hadda iktishaafay ogaaday. Laa tanqadi cajaa'ibuhu. Ereyga laa tanqadi cajaa'ibuhu xadiis daciifu ku yimid, laakiin yacni dee macna ahaan waa sax wey. Cajaa'ibta qur'aanku ma dhammaato.
Ghaalibatun mansuuratun kataa'ibuhu, yacnii waa kuwo guulaysanayoo loo gargaaray guutooyinka qur'aanka. Ahlu qur'aanku waa mansuuriin, waa dad loo gargaarayo. Ilaahay baa le: innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Annagaa u gargaarayna rusushayada iyo kuwa mu'miniinta nolosha adduunka iyo aakhiraba. Wa ina jundanaa lahum alghaalibuun, ciidankayga waa ka guulaysanay baa Ilaahay leeyahy jalla wacala. Musallamun, qur'aanku waa mid la badbaadiyey. Falaa yulaaqa albaatilu, lalama kulmiyo qur'aanka baatil, wax baatili meel laba kama soo galaan. Walow taqasaa, hadduu ku talax tago aad u baadho, muftarin mid been yacnii abuurtay, wa qaa'ili mid wax iska sheegsheegaya, xataa hadduu dadaalo o isdhaahdo qur'aanka wax baatil ah ka soo dhex raadi, heli maayo. Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid. Qur'aanka baatil ugama yimaado horay iyo gadaaltoona, waa qur'aan Ilaahay soo dejiyey, Allaha xikmadda badan ee mahadsan. Walow ataa min cindi gayri illaahi lawajada alkhilaafa fiihi laahi. Walow ataa, hadduu ka iman lahaa qur'aanku min cindi gayri illaahi, alle cid aan ahayn agtiisa hadduu ka iman lahaa oo cid kale qur'aanka ay ku hadli lahayd ama yacni loo nisbayn lahaa, lawajada alkhilaafa fiihi laahi, lawajada waa heli lahaa alkhilaafa fiihi, yani alikhtilaafa fiih, iska hor imaad iyo isdabamar buu ka heli lahaa fiihi qur'aanka gudihiisa, laahi mid iska ciyaaraya. Laahi bay ahayd, markaasa shicirka laahi loo yidhi. Marka qof iska ciyaarayo oo haddee bayd mahayo aan xaq ku taagnayn baa ka soo guri lahaa qur'aanka khilaaf, haddii cid aan xagga alla ahayn qur'aanku ka yimid. Waxaynu ka dheegannay walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Haddii yacni qur'aanku alle cid aan ahayn xaggiisa uu ka iman lahaa, waxay ka heli lahaayeen iskhilaaf iyo isdabamar fara badan bay ka heli lahaayeen. Ilaa hadda la leeyahay in yidhaaheen aayaddaas aayaddaa way ka hor imanaysaayo, way macnaheedu waa burinaya macnaheedu. Wain bimilihi araada alkhalqu, wain bimilihi, haddii mid la mida araada alkhalqu, khalqigu uu damco, ityaanahu la imaatinkiisa, labaana waxaa caddaan lahaa fiihi kaa yacni khalqigaa dhexdiisa waxaa ku caddaan lahaa alkharqu, doqonnimo iyo jahli. Haddii cidi isku daydo qur'aankay la timaado, cidda doontaba ha noqoto ee ciddaa waxaa un muuqan lahayd doqonnimadeeda iyo jahligeeda. Sida haddaynu tilmaamaynay Musaylama alkadaab oo nebinimo sheegtay, waxaa li Camr ibnu Caas baa isagoo weli islaamin buu soo maray Musaylama oo markaa malaha u socdan inuu yacni islaamo. Markaasuu amba nebi baana waa loo waxyooday. Haye, maxaa lagu waxyooday? Alfiilu malfiilu maadaka malfiil oo ku qosli, wuxuu wallaahi adiga laftaada ogtahay inaad been sheegayso, waad isog tahay buuri. Iska daa aniga, xataa adaa isog buuri. Waxaad sheegaysaa inay been yihiin, adba waad og tahay. Marka wain bimilihi, haddii uu mid la mida araada alkhalqu, khalqigu dabco, ityaanahu la imaatinkiisa, labaana waxaa caddaan lahaa fiihi, yacni khalqiga dadka dhexdooda, alkharqu yacni aljahlu walxamaq, yacni doqonnimo iyo jaahilnimaa ka caddaan lahayd. Bal qad taxaddaa rabbunaa bisuura, iska dhaaf qur'aankao dhan in lala yimaadee, qad taxaddaa wuxuu ku dhafoor taabtay, ku taxadiyay rabbunaa rabbigeen bisuuratin, suurad in la keeno, yacni biityaani suura min milihi, min mili qur'aan, qur'aanka la mid ah. Falam takun may noqonin suuraddaasi maqduura, mid la awoodayo. Hal suurad baa lay keena, waa keeni waayeen. Inaga wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin min milihi. Haddii aad ka shakisantihiin baa Alla yidhi oo shaki kaga sugan tihiin waxaan ku soo dejinnay addoonkayaga oo qur'aanka, fa'tuu bisuuratin min milihi, hal suurad oo la mid ah min mili qur'aani keena. Mumayazun, qur'aanku wuxuu ku gaar yahay bisawnihi, ilaalintiisa Alla ilaaliyey, waalxifdi iyo ilaalinta Alla ilaaliyey, ka ilaaliyey min xarfihim ay min taxriifihim, bedelidooda ay bedelaan dadku, limaa maadu waa zaa'ide, liladaa ay beddelaan, yacni adaha wallafdi iyo ereyga. Qur'aanka Ilaahay baa ballan qaaday inuu ilaalinayo, hal xaraf lagama bedelin.
Bal xitaa adihii baa loo xifdiye, loo ilaaliyey, sida culimmadu ay u badan yihiin. Alle wuxu uhi: innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annagaa soo dejinnay qur'aanka, annagaana ilaalinayn. 14-kaa qarni qur'aanku waa sidiisi, kaannamaa unzila al'aan, sidii hadda in la soo dejiyey oo kale, xaraf lagama beddelin. Bal xitaa waxaa culimmadu iyo quraadu ilaaliyeen qaab gudashadii lagu dhawaaqayey, ama ha noqoto makhaarijtii xuruufta, ama ha noqoto haddee baydmahayo ee sifaadkii tarqiiq iyo tafkhiim iyo wixii la halmaala. Marka qur'aanka Ilaahay baa dhowray. Waa adigaa arkayo oo caalamka mashriq iyo maqrib iyo caddaan iyo madow qur'aanka waa lagu xifdiyaya. Ubad yaryar oo aan carabba ahayn oo cajama baa 5 jir ku xifdiyaya qur'aanku kaamil ah, 6 jir, 7 jir. Waxay daliilu tahay qur'aankan Ilaahay jalla wacalaa inuu ballan qaaday xifdigiisa, ama misdaaq iyo rumayn bay u tahay aayadda Alla le: innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Marka adaha iyo lafdiga, adaha lafdigu waa mutawaatir oo waa sugan yahay. Aduhu ma yahay, xoogaa maran baa ku jira, yacni tafkhiimka iyo tarqiiqa iyo sidii ay ahayd in loo sugay. Lakiin culamadu waxay u badan yihiin isna inuu yahay maxfuud oo sidii nebigu sal ly slam afkiisa looga qaaday, saxaabada lagu gudbiyey, saxaabada taabiciinta lagu gudbiyey ilaa yowmina haada. Oo qur'aanku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha lagu kala qaato mushaafahatan, oo yacni waa idinka arkay quraadu qofkaa afkiisa eegaya, wuu tafkiimiyey, waa tarqiiqiyey, waa idqaamay, muu idqaamay, ilaa aakhirihi, ilaa weligeed saa un bay ahayd. Waa laga yaabaa yacni waxyaabaha qaarkood oo maqaamaadka iyo haddeeba inay yani yihiin wax dib laga xarakaysiinta codka iyo wixii la halmaala, laakiin adaha iyo lafdigu waa sidii qur'aanka ku soo degay baa ilaa hadda loo hayaa weeye. Cadamatu usluubi alqur'aan, kana waa weynida usluubka qur'aanka. Usluubku waa habka ama qaabdhaca, dariiqatu almutakalimi fii kalaamihi baa looga jeedaa, yacni qaabka ee hadalku u dhacayo ama qur'aanku u dhacayo weynideeda. Nusuuluhu biafsaxi allugaati bayna alwaraa fii maadihim waalaati, usluubuhu lada alquluubi jadbu, wawaqcuhu lada alsamaaci cadbu, munaasibun lilcaami waalkhawaasi, falaa taraa lilakhdi min manaasi, mukhaatibun licaqlina waalcaatifa, ومقنع ذوي النفوس المنصفة، وفائق برصفه المباني كما علا بدقة المعاني، وسبكه مجود التلاحق كسرد عقد حسن التناسق، وصرفت آياته تصريفا مع اتحاد قصده توصيفا، وموجز قليلة كلماته، وبالمعاني قد وفت آياته، تبيينه مع مجملات مجمع، لأنه لكل حكم منبع، وضربه الأمثال أمر رائع، مطابق للحق فهو واقع، ما مل شخص عارف معناه ولو تلا عمره أفناه. Nusuuluhu, qur'aanka soo degiddiisu, kaa'inun biafsaxi allugaat, wuxuu ku soo degay luqooyinka tii u fasixsanayd, u aftahansanayd, bayna alwaraa, makhluuqa dhexdiisa, fii maadihim, tagtadoodii, yacnii dadkii tegey, walaatiya, kuwa iman doona, luqooyinkooda luqadii horay iyo dibba u faasixsanayd baa qur'aanku soo degay. Marka qur'aanku waa munazal min cindi illah, wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin, nazla bihi aruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriina bilisaanin carabiyin mubiin. Waxaa la leeyahy waxaa qur'aanku soo degay rabbulcaalamiin soo dejintii weeye, Allah caalamka oo dhan leh. Waxaa la soo degay ruuxdii aaminka waa Jibriil oo Alle ka soo yacnii ka soo qaaday oo Ilahay u soo waxyooday. Calaa qalbika buu ku soo dejiyey qalbiga Nebi Maxamedu, litakuuna min almundiriin, si aad uga mid noqoto kuwa diga, bilisaanin buu ku soo dejiyey carabiyin, carabi ah, mubiinin, cad, oo sida Ibnu Kathiir leeyahay mubiin waxaa looga jeeda alfasiix alshaamil alkaamil alwaadix, yacni ka fasiixa ahee aftahankaa ee yacni wax walba koobaya ee dhammayska tiran ee waadixee cad. Marka bilisaanin carabiyin mubiin baa lagu soo dejiyey, afsax allugaat, oo luqada carabigu Waxay leedahay fasaaxo iyo aftahamo aan luqaadku lahayn. Waxaa la helayaa kelmado isku macno ah oo isku qaabdhac ah. Waxaa la helayaa kuwa isku lid ah oo isku qaabdhac ah, oo qofku markuu isticmaalayo ama khatiibku ama mu'alifku aad la yaabayso, yacni sida uu u tansiiqinaya ee ereyadu isu tadaabuqayaan ama isu waafaqayaan. Marka afsaxu luqaat buu ku soo degay qur'aanku, yacni dhammaan makhluuqaadka luqooyinkooda, kuwii hore iyo kuwa dambaba luqadii u fasixsanayd. Usluubuhu lada alquluubi jadbu. Usluubuhu, usluubu alqur'aan, yacni qur'aanka habdhiciisu, lada alquluubi qalbiyada agtooda jadbun soo jiidasho wey, oo qaabdhaca qur'aanku waa mid qalbiga soo jiidanaya. Wa waqcuhu qaabdhiciisuna lada samaaci maqalka agtiisa cadbu macaan wey. Yacnii qur'aanka marka la akhriyo dhagtuna way macaansanaysaa, qalbigana wuu soo jiidanaya. Walidaalik baa Waliid bnu Mugiira markii uu nebiga sal lla alay slam aayaad ka mid qur'aanka ka dhagaystay buu isbeddelay oo la yaabay. Waa la waraystay, wuxuu ku yidhi Quraysh: laqad samictu minhu kalaaman ma huwa kalaamu alinsi walaa kalaamu aljinni, waina lahu laxalaawa, waina calayhi latalaawa, waina aclaahu lamuthmir, waina asfalahu lamughdiq, wainahu la yaclu walaa yuclaa calayhi, wamaa yaquulu hada bashar. Wuxuu yidhi hadalkan maqlay hadal insi maaha, hadal jin maaha, waa hadal macaan leh, waa hadal qurux iyo bilic leh, soo ma aragtid? Waa hadal qaybtiisa kore ay midho leedahay, hoostiisuna ay dhibco waaweyn ka soo hoorayo. Waa hadal sareeyo aan cidna ka saraynin, basharna kuma hadli karo hadalka. Dabeedna waxa ninkii waa gaaloobay. Dabeedna waxay u tageen Abujahl oo ninkii Waliid ahaa waa isbeddelay, oo iyagu dee markay qabaan diintooda ka baxay oo gaaloobay. Abujahl baa yidhi aniga ii daaye. Oo u tegey, wuxuu yidhi waxaa Qorayshi ku sheekaysanaysaa inaad fakhriday oo ninkii agoonka ahaa ee Maxamed ahaa aad xoolo weydiisatay. Markaasuu arkaas ma dhicin. Adigu wuu waday waday, wuxuu wadayba wuxuu yidhi ninkan ka waran. Marka gabay maya maaha, mafaaliya maya, ma sixir baa maya, ma wuxuu wadaba. Wuxuu yidhi aakhirkii waa sixir buu yidhi. Aakhirkii wuxuu ku soo gebagabay waa sixir. Yacni hadalkan waxa uu dadka ku jeedinaya waa sixir buu, in hada ilaa sixrun yu'thar, soo maahayn? Ee markaa yacni qur'aanka qofka dhegaysta iska daa, yani qof fahmaya, gaala aan fahmayn waa ku aragteen social mediaha baa dhegaysanaya, waa ilmaynaya. Waxay ku islaamayaan codka qaariga keliya, qaarkood ku islaamayaan. Marka maqalkana qur'aanku waa u macaan yahay, macnaha qofka fahmayana qalbiga wuu soo jiidanaya. Yacni wuxuu ka hadlayaa wax waaqica, wuxuu ka hadlayaa qofka in la dhadhansiiyo, la dhadhansiiyo yacni xaqaa'iq dhabahoo jirta. Tusaale ahaan, yaa ayuha annaasu ucbuduu rabbakum, yaa ayuha annaasu dadka, ucbuduu caabuda, rabbakum Rabbigiin, Rabbigiin caabuda, amarkiisa qaata. Intaa keliyaba baa warku ku dhan. Ucbuduu rabbakum, ucbuduu waa caabuda, hoggaansama, amarkiisa qaata, haddee beyd mahayo wuxuu ka reebay ka hadha, weyneeya, haddee beyd mahayo kaalmaysta ee jeclaada. Rabbakum waa tacliilkii, Rabbigiin. Maxaan u caabudaya? Maxaan ugu hoggaansamaya? Maxaan? Waa Rabbiga, waa kii ku abuuray, kii ku arsaaqayey, kii ku maamulayey, waa kii ku lahaa. Soo ma aragtid? Yacni cubud rabbakum lafteeda warkii ku dhan yahay. Markaas haddana waxaa la fasiray rabbakum. Rabbigu waa kee? Aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Rabbigii baa la fasiraya, allihii idin abuuray idinka iyo kuwa idinka horeeyeyba. Haddaad saa yeeshana caabudaan, waxaa xaqiiqaa inaad cadaab ka dhowrsanaysaan oo iska ilaalinaysaan. Haddana waa la sii waday: aladii jacala lakum arda firaashan samaa'a binaa'an waanzala min asamaa'i maa'an fakhraja bihi min athamaraati risqan lakum falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun.
Rabbigu waa kii idinka dhigay, yacni abuur kadib, samada binaa, dhulka gogol, yacni ka soo dejiyey samada biyo, ku soo saaray geed, suu idinka idinku arsaaqo. Waa xaqaa'iq aan qofna beenin karin. Soo ma aragtid? Markaasaa la leeyahay falaa tajcaluu lilaahi andaada, allaha noocaasa cid ha garab dhigin, idinkoo og inuu isagu yahay ka yacni idin arsaaqe, idin maamulo. Ee marka yacni qof kasta oo u fiirsada waa xaqiiqo jirta. Xageeba ka timid? Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati bal laa yuuqinuun. Yani qur'aanka usluubkiisu waa mucjiz. Am khuliquu min gayri shay, ma waxaa la abuuray wax la'aan, cidlay ka abuurmeen? Ma dhici karto. Ama hum alkhaaliquun, mise iyagaaba is abuuray? Iyana ma dhici karto, oo dee kaa'inku isagu isma abuuri karo. Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun. Marka labadii midna ma jirto weeye. Cidlana kama abuurmin, iyaguna isma abuurmin, isma abuurin. Maxaa markaa ah? Cid baa abuurtay wey. Am khalaquu samaawaat, mise samada dhulka iyagaa abuuray? Ma jirtee. Bal laa yuuqin, iyagaan yaqiinsanayn xaqa iyo diinta ogolayn. Waxaa fidin Jubayr ibn Mutcim ahaa baa suuratu Duur iyadoo aayaadkaa nebigu akhriyaya buu dhegaystay. Wuxuu uhi kaada qalbii an yatiir, wuxuu ku dhowaaday qalbigaygu inuu yacni duulo oo ka soo fuqo meesha uu ku jiro, yacni awoodda aayaadka, awoodda aayaadka. Munaasibun lilcaami waalkhawaasi, munaasibun mid ku habboon weeye qur'aanku lilcaami, lilcaamiyi bay ahayd, lilcaami yacni qofka aan aqoonta lahayn, yacni dadweynaha, waalkhawaasi iyo kuwa gaarka ee aqoon-yahanka, labadaba waa ku habboon yihi. Falaa taraa arki maysa lilakhdi qaadasho min manaasin, yacni in qofku qaato meel uga fakado heli maayo, kama leexleexan karayo. Macnuu waxaa weeye hadalku bini aadamka hadalkiisu marba cidda uu la hadlayo buu la miisaan yahay iyo cidda hadlaysa. Hadalka aqoon-yahanka iyo hadalka dadka aan aqoonta lahayn isku mid maaha. Haddii nin shiikhi fiqi ka hadlayo, masaa'il fiqiga ka hadlayo, haddee baidmahayo cilal iyo adile iyo naasikh iyo mansuukh iyo mutlaq iyo muqayd waxaa ka hadlay dee fahmi maayan dadka jumhuurka. Soo ma aragtid? Hadalka dadka waxmagaratada loogu talagalayna qofka yacni caqliga iyo garashada badan dhadhan u samayn mayso. Oo meesha leeyahay yacni likulli maqaamin maqaal, ama hoos walba hadal leh, munaasabad kastaa hadal gaaray leedahay. Qur'aanku wuxuu mucjis ku yahay aayadda aad akhriyaysaa, aayadda haddaynu akhriyaynay, aqoon-yahan, brofesor, heermiyi, haddee ba idmahayo, dhakhtar, injineer, caalim cilmiga luqada ku tegey, mid kale ku tegey cilmiga shareecada, qaari qur'aanka akhriya, haddee ba idmahayo, nooc walba aayaddaas way fahmayaan. Waa mucjiz wey. Yacni qof odhanaya anigu waxa laga hadlaya fahmi maaye ma jiro. Noocu doono ilaah muu hadda yacni garaadsado, 7 jir muu ahaado, qof odhanaya marka qur'aanka loo macneeyo wuxuu ka hadlaya ma fahmay ma jiro. Baynamaa culumta kale, cilmi kastoo aad hor fadhiisato wuxuu leeyahay darajaad haddaadan haddee baidmahayo maraaxil dheer soo marin aadan fahmi karin. Qur'aanku laakiin qofka hadda ugu horreeya maanta fadhiista ee loo macneeyo wuxuu ka hadlaya si cad buu u fahmaya. Wuxuu ka hadlayaa kownkan hortiisa ka muuqda, samada iyo dhulka iyo buuraha iyo badaha iyo webiyada iyo adiga naftaada, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun buu ka hadlayaa. Wuxuu ka hadlayaa mabda'ii iyo macaadkii, xaggee ka timi, xaggee u socota, dadku waa dhimanayaan, xaggee bay ku socdaa, waad nooshay, xaggee baad ka timi, see loo abuurmay. Soomaali wuxuu ka hadlayaa nolosha laamaheedii oo axkaamu u jidaynayo, waxaa ka yeela, waxaa ka yeela, waxaa ka yeela. Soomaali ama ha noqoto arrimaha akhlaaqda, ama ha noqoto arrimaha qoyska, ha noqoto arrimaha maamulka, ha noqoto arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga xali ka hadlaynay, ha noqoto jinaayaadka iyo dilalka iyo dhaawaca, wuxuusan ka hadlayn ma jirto bitafsiil. Marka wuxuu ka hadlayaa yacni xaqaa'iq danta yacni dadku ay u baahan tahay.
Ee falsafaad iyo aqoono yacni aan waaqic ahayn ka hadli maayo Qur'aanku. Idan munaasibu lilcaami waalkhawaasi, yacni dadweynaha jumhuurka ah ee aan aqoonta lahayn iyo kuwa gaarka ah labadaba waa ku habboon yihin. Falaa taraa lilakhdi min manaasi, yacni ma heli maysid inaad qaadato meel aad uga leex, yacni inaad qaadataad ku qasbantahay, meel aad uga fakato uga leexato oo kuu bannaani ma jirto. Mukhaatibun licaqlina waalcaatifa wamuqnicun dawi nufuusi almunsifa. Mukhaatibun wuxuu la hadlayaa Qur'aanku licaqlina caqligeenna, waalcaatifa iyo xiisaheenna labadaba wuu la hadlaya fii aanin waaxid. Wa muqnicun mid qancinaya weeye dawi nufuusi kuwa nafaha u saaxiibka almunsifa cadaaliga ah. Naf cadaalad iyo gar u socota Qur'aanku waa qancinaya. Qofaan cadaaladba doonayn dee ku qanci maayo, laakiin qofkii gar doonaya iyo xaq Qur'aanku waa caqli, waa qancinaya. Caqli la hadalka iyo caadifa la hadalku waa laba usluub oo hadalku leeyahay oo dadku u adeegsado marba mid adeegsado. Caqli la hadalku waxaa weeye qofka yacni xujaj in la hordhigo iyo adilo iyo daliilo. Caadifa la hadalkuna waa kicin xiisaha ama jacaylka ama nacaybka. Maalan dagaallada qabaa'ilka, reer hebel baa inagu soo duulay, dhulkii baa inaga qaaday, waa la kicinaya. Marka hadalkaasi hadalka lagu kicinaya maaha hadal caqliga la doonaya in loo bandhigo. Waayo hadduu caqliga adeegsado caadifaddu ku socon mayso. Ma la fahmi? Maxaa ka dambeeya dil, maxaa ka dambeeya dhaawac, maxaa ka dambeeya burbur, maxaa ka dambeeya kala qax, maxaa ka dambeeya goblan iyo agoon iyo inkaar, soo ma? War waxbay naga hadduu caqli markaa shaqeeyo oo caqliba meesha lagu soo daro, ee waxaa laga yaabaa ciilka iyo colaadda inay baaqato. Marka caadifad la hadalku waa usluub, caqli la hadalkuna waa usluub kale. Qur'aanku fii aanin waaxid hal mar buu labada jamcinaya. Hal aayad oo gebigood laga yaaba ka kooban tahay shan lix kelmadood buu caqligaaga iyo caadifadaada la wada hadlaya. Tusaale, qaalat rusuluhum afi llaahi shakun faadir asamaawaati waalard yadcuukum liyakfira lakum min dunuubikum, soo maahin? Waxay tihi rusushii, waxay tihi afi llaahi shakun, Ilaahay ma shaki baa ku sugan? Qaalat rusuluhum, yani dadkii rususha loo soo diray ee Ilaahay been, rususha waxay ku yidhaahdeen afillaahi shakun, Ilaahay ma shaki baa ku sugan? Allihii faadiri samaawaati walard, Allaha samaawaadka iyo dhulka abuurkooda bilaabay, ma Allahaasaa shaki aad gelinaysaan? Waa caqli la hadal. Ma samada intaa la arkayso iyo dhulka intaa la arkayso Allaha abuuray baad shaki gelin? Marka qofka caqligeeda wuxuu odhanaya alleelehe maya, suuragal maaha samada intaa la eg inaan cidi abuurin ama dhulka intaa la eg. Maxaa ka dambeeya? Yadcuukum liyakfir lakum ma dunuubikum mise min dunuubikum? Qoraadii min dunuubikum. Ilahay wuxuu idinku baaqaya inuu dembigiina idiin dhaafo. Qaybta dambe waa caadifad la hadal. Qaybta hore maxay ahayd? Ma Allaha samada dhulka abuuray baad shaki gelin? Marka qof markuu caqliga fikray, wallaahi maya, suuragal maaha in samada dhulku ay abuurmeen yacni khaaliq la'aan. Qaybta dambe waa maxay? Caadifadiisa la soo dhoweynaya. Ilaahay wuxuu kugu baaqayaa dembigaaga inuu kugu dhaafo. Marka waxaa la gelinaya hilow. Inta hore maxay ahayd? Taqriir la sugayo samada iyo dhulka inay cidlo ka abuurmeen suuragal maaha, shakina ma geli karo. Qaybta dambe waa maxay? Ilaahaa abuuray wuxuu kugu baaqayaa dembigaaga, soo maad khaldamin, waxbaad dhacday, waxbaad boobtay, been baad sheegtay, dembigaad inuu kuu dhaafo doonay. Qaybta dambe waa maxay? Waa caadifad la hadal. Tusaale kale, low kaana fiihimaa aalihatun ila allaahu lafasadata. Samawaadka dhulka haddii ay yacnii jiraan ilaahyo aan alla ahayn oo alle ku weheliya, hadday jiraan way fasahaadi lahayn, dhulku way baabi'i lahaayeen. Oo haddii hal ilaah ka badan uu kownka abuuray, isku qabsan lahayn maamulka. Waxaa la arki lahaa samadii oo qaybi duntay, ama yacni nidaamka uu ku socdo kownku ee aan isbeddelayn wuxuu u yahay daliil in cid kalii abuurtay oo maamusho. Waxaa la yidhaha daliil attamaanuc baa la yidhaha, daliil attamaanuc. Haddii marka Alle wuxuu leeyahay Ilaahay cid aan ahayn ay dhulka Iyo samada joogto oo milki iyo maamulka wax ku leedahay way kharaabi lahaayeen, waayo rabitaankooda isdiidi lahayen, way isku dili lahaayeen, dhulkii waa baabi'i lahaayeen sabaduba. Intaas waa maxay? Waa caqli la hadal. Maxaa ka dambeeya? Fa subxaana Allaahi rabbi alcarshi camaa yasifuun. Ilaahay baa ka hufan ceeb Allaha carshiga leh waxa ay ku sifaynaya, Ilaahay baa ka hufan. Inta dambe waa caadifad la hadal. War ma Ilaahay baad u quudhaa? Waxaa weeye inta dambe waa maxay? Waa caadifad la hadaloo ma Ilaahay baad u quudhaa arrinkaa wey. Tusaale saddexaad, Ilahay markuu ka warramayey gabadha inta yacni meher loo magacaabo la furo intaan lala aqalgelin, waxaa li: wain dallaqtumuuna min qabli an tamasuuhunna waqad faradtum lahunna fariidatan fanisfu maa faradtum ila an yacfuuna aw yacfuwa aladii biyadi cuqdatu nikaax wa an tacfuu aqrabu liltaqwa walaa tansawu alfadla baynakum. Waxaa la leeyahay haddii aa furtaan haweenkii intaydan taaban, yacni jimaacin ka hor, idinkoo meher u jaangooyey, markaa gabadhi markaa fursadoo meher u magacaabay laakiin aan la aqalgelin ama u galmoonin, fanisu maa faradtum, wixii aad u jaangoyseen kala barh baa gabadhii leedahay, ilaa an yacfuna, iskaba cafida mooyaane, oo markaad tidhaahdo war barhkaagana qaado haddaadan yacni aynan aqalgelin, aw yacfuwa aladii biyadi cuqdatu nikaax, ama kii gacanta ku hayay guntinta guurku aanu cafiyin, ma weligaa mise waa zawjka, calaa khilaaf bayn alculamaa. Intaasi waxaa weeye axkaam baa la kala maraya. Gabadhu hadday saa tahay meherka waa sidaa, hadday saa tahay meherka waa sidaa. Maxaa ka dambeeya? Wa an tacfuu aqrabu liltaqwa walaa tansawu alfadla baynakum. Waa caadifad la hadal qaybta dambe. Oo macnaheedu waa maxay? Inaad iska cafidaa u dhow Alla ka cabsiga. Marka waa dhiirigelin iyo xamaasgelin la leeyahay iska cafi oo gabadha isaga daa barhka oo meherka kaamilasi, ama gabadha iskaba cafiyo ninka. Maxaa laga dambeysay? Walaa tansawu alfadla baynakum, fadligii iyo wanaaggii dhex maray ha ilaawina. Kala taggu wuxuu leeyahay dee sabab baa lagu kala tegey u muuqata in wuxuu la isku fahmi waayey. Marka maadaama la kala tegayo, kala cadgoosiga iska daayo, walaa tansawu alfadla baynakum, fadligii iyo wanaaggii ka dhexeeyey ha ilaawina. Aayaddu marka qaybta hore waa maxay? Waa xuquuq. Marka xuquuqda la kala saafayo, yacni caadifadii meesha kuma jirto, waxbaa la kala suntaya, adna waxaasaa, adna waxaasaad leedahay. Haddana qaybtii dambe maxaa lala hadlay? Caadifada. War wanaaggii idin dhex maray ha ilaawina, war cafigaa yacni u dhow Alla ka cabsiga. Dee Qur'aankuna waa tusaale iyo laba iyo saddexe, yacni mali bihada النوع من يعني الخطاب أو من الأساليب. Marka mukhaatibun licaqlin walcaatifa wa muqnicun dawi الnufuusi almunsifa. Qur'aanku waa mid qancinaya kuwa u saaxiibka ah nafafka yacni cadaaliga, oo qofkii doonaya inuu qanco Qur'aanku waa qancinaya. Wafaa'iqun birasfihi almabaani kama calaa bidiqati almacaani. Wafaa'iqun, Qur'aanku wuxuu ku saro maray birasfihi, suu u safo, almabaani, yani mabaani alfaad, ereyada dhismahooda Qur'aanku suu u tartiibiyo buu kaga kor maray hadal kasta oo kale. Kamaa calaa, suu ugu kor maray, bidiqati almacaani, xeel dheeraanta macnaha. Yacni waa jamaal aldaahir maca jamaal albaatin. Qur'aanka daahirkiisuna waa jamaal buu leeyahy, oo qaabadhaca iyo ereyada sida loo tartiibiyey yacni waa si qurux badan. Markaad macnaha u daadegtana, macnihiisuna xeel dheeraantiisa iyo qoto dheeraantiisu waa macno yaable oo sareeya. Ereyga rasfi waxaa la yidhaahdaa marka wax la dhisayo dhagaxaanta sida loo safo, loo tartiibiya, rasfi la yidhaahdaa. Marka rasfi mabaani waxaan uga jeednaa ereyada isku xijxijintooda. Yacni waa mucjiz. Tusaale aad wada fahmaysaan baynu soo qaadanaa suurat Alfaatixa: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan araxiim. Waynu bal sidaa isugu xigaan iyo sida aayadba aayadda kale u suran tahay macno ahaan baynu ishaarayna. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mahad ideelkeed baa leh. Alxamdu, mahad ideelkeed iyo ammaan dhammaanteed, lilaahi, Allaha cibaadada keligii mudan baa iskale. Allah cibaadada keligii mudan baa mahad iyo ammaan dhammaanteed leh. Hadduu qofku isweydiiyo muxuu ammaanta ku leeyahay iyo mahadda rabbi alcaalamiin, Uunka oo dhan allihii abuuray ee maamulayey ee arsaaqayay ee lahaawey. Waxaynu leeyahay marka Rabbi alcaalamiin la yidhi, laba su'aalood ba qofku isweydiin karaya, qofka dee macnaha dhadhansanaya. Rabbi alcaalamiin waa macno weyn. Kownka intaa la eg wax kastoo ka dhacsifa isagaa sameeya: abaar, colaad, nolol, dil, xanuun, caafimaad, fakhri, ee hodannimo, waa Allaha maamulaya, isagaa taagay. Uman buu halaagaya, baduu ku kicinaya, cidoo jidhsiinaya, dabaylo, icsaar. Waxaa dhacay yidhaahdeen cabsi Rabbilcaalamiin. Rabbilcaalamiin afkay ku fududahaye, Rabbulcaalamiin waa inaad ka dhexdheehataa kownka oo dhan abuurkiisa iyo waxa ka dhexdhacaya tasarufaadka. Waa Rabbilcaalamiin wey, Ilaaha leh baa ku tasarufaya. Dan maxaa laga dambaysay? Alraxmaan Alraxiim. Isagoo Rabbulcaalamiin ah oo kownkao dhan maamula oo suu doona yeela, facaal limaa yuriida, baa haddana uu yahay Raxmaan Raxiima, naxariis badan oo gaal islaam u naxariista ama muminiinta u naxariista gaar ahaan. Si kale haddii loo dhigo, waxaa Rabbilcaalamiin markii la yidhi uunkao dhan isagaa maamula, arsaaqa, arrimahooda u qumiya, soo saa maaha? Oo maxaa uu ka faa'iidayaa? Alraxmaan Raxiim wey, waa naxariis badane, gaal iyo islaam buu u naxariista, xitaa kuwaan caabudayn buu u naxariista, saasuu u arsaaqayaa oo u maamulaya, arrimahooda ugu quminaya. Markii Alraxmaan Raxiim la yidhi baa qofkii wuxuu dareemayaa nafis ballaadhan. Gaalkii xitaa u naxariista, islaam keliya maahe, naxariis ballaadhan buu leeyahy. Marka nafiskaasi wuxuu keenayaa qofku inuu isdhigto. Maxaa lagu xejiyey? Maaliki yowmi iddiin. Ha isdhigan, maalinka lays abaalinaya Allaha iska leh wey. Marka qofkii intibaah iyo baarig baa ku dhacaya oo waa la is abaalinaya, oo saan doona ma yeeli kartid, saa doonto ma yeeli kartid, aakhara lagu xisaabinaya, waa lagu abaalinaya. Maxaa markaa eg oo haddii la abaalinayo oo aakhara lassoo taagayo, la xisaabinayo, la is abaalinayo, maxaa markaa tala ah? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilahay keligii aad caabuddo. Iyaaka nacbudu, iyaaka lafteeda tartiib leh. Iyaaka nacbudu, Ilahu keliga baanu ka caabudinaa, cibaadadiisa ku yato. Soo aakhira ma dambayso? Haa. Soo la is abaalin maayo? Haa. Cibaadada Alla ku yato. Iyaaka nacbudu, oo Ilaahay siduu mudan yahay inaan u caabudo awoodi maayo. Wa iyaaka nastaciin, Ilahu keligaa baanu kaalmo weydiisanaynaa baa ka dambaysa. Oo waxaa Ilaahay u kaalmaysto maxaa u mudan? Ihdina siraata almustaqiim baa u mudan, jidka Alle in lagugu hanuuniyo. Arsaaq iyo nabadgelye iyo caafimaad iyo waxaasoo dhan waa marka loo ega hanuunka waa arrimo yaryar. Hadda si baynu u dhignay dee, haddii lagu noqdo caawo caawo oo dhan ka dhammaan kari mayno Faatixada. Ihdina siraata almustaqiim soo maaha? Jidka toosa la nagu hanuuni soo uguma mudna? Haa. Jidka toosani waa kii? Siraada aladiina ancamta calayhim, kuwaad u nicmaysay jidkoodii, oo kuwe meelkaa lagu sheegay? Min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa'i wasaalixiin, ambiyada, sidiiqiinta, shuhadada, saalixiinta. Oo jidkaa toosan kuwa ka leexsani ma jiran? Haa, waa laba qolo. Ka toosan yaa ku taagan? Ambiyada ku taagan, shuhadada ku taagan. Ka leexsanna khayrilmaqduubi calayhim wala daaliin. Laba qolo weeye. Qolna intay cilmiga yeelatay bay ku camalfali waana waa loo cadhooday. Qolna cilmi la'aan bay Ilahay ku caabuday, waa iyana waa baadiyoobeen. Micnihii sida aayadba aayad u surantahay waa tusaale basiida. Qur'aankao dhanna waa sidaa. Qofka Qur'aanka tafsiirkiisa aad u dhuuxa, aayadba aayad bay u yeedhaysaa, aayadba aayad bay suran tahay. Waa mucjiz sida la isugu xejiyey Qur'aanka. Wafaa'iqu birasfihi almabaani kama calaa bidiqati almacaani. Wa sabkuhu, Qur'aanka shiilidda laysku shiilay. Sabkiga waxaa la yidhaahdaa marka dahabka iyo fidada la qaabaynayo ama wax laga samaynayo, weel iyo qaalab baa loo sameeya. Qaalabkaas iyo weelkaa lagu shubo ee qaabka la doonaya u soo baxaa sabki la yidhaaha. Wa sabkuhu, qaab dhigaalkiisa ama qaab siyaaqadiisu, mujawadu talaaxuqi, mid iska dabateggiisa aad loo wanaajiyey wey. Siduu isaga daba dhacay Qur'aanku waa si aad u qurux badan. Ka sardi ciqdin xasani tanaasuqi, sidii kuul taxeed. Ka sardi ciqdin, sidii kuul la taxay oo xasani tanaasuqi, isku habboonaanteedu aad u wanaagsan tahay. Marka dee waa tacbiir bini aadan weeye, Qur'aanka wax la midii ma jiraan oo si qur'aanku isugu xidhxidhan yahay ee ereyba ereyga kale ugu habboon yahay, ugu aadan yahay, uga dambeeyo ama ugu horeeyo. Bal ma ahe ee suuradaha bilowgooda iyo dhammaadkooda haddii qofku u fiirsado, suurad waliba waxay tooganaysaa yacni qadiya mucayana. Waxyaabaha yaabkale mucjiska ah, suurad walba bilowgeeda iyo dhammaadkeedu way isu eg eg yihiin, oo aad mooddo sida baxhiga cilmiga ee mucaasirka dadkan cilmibaarayaasha sameeya, qofku wuxuu ku furfurtaa muqadama, dabeedna sulba almawduuc, dabeedna khaatima. Soo saama muqadamada waxa qofku kaga hadlo baa khaatimadana uu ku soo gebagabeeya, oo marna waa gogol xaarkii, waxaasaan ka hadli doona, waxaasaan ka hadli doona. Marka dambena wuxuu idhahdaa waxaan ka soo hadlay waxa isla wixii laftoodi. Markaad qur'aanka fiiriso, suurado badan baa noocaas. Qaaf walqur'aani almajiid, soo qur'aanka laguma bilaabin, maxaa u dambeeya? Fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Yacni wax yaab mucjis wey, haddii aad daba gasho waad yaabaysaa. Bal waxaad ogaanaysaa yacni meelaha qaarkood muqadamadu hadday ka kooban tahay yacni suuradda bilowgooda shan aayadood oo aayadba wax ka hadlayso, waxaa laga yaabaa suuradda oo dhammi shantaa aayadood bay ku kala socotaa, yacni qadaayaadka aayadahaas ka hadleen. Idan wax yacni afku sifayn karaya maaha ee waa un dhadhaweyn. Marka la leeyahay ka sardi ciqdin xasani tanaasuqi, waa dhadhaweyn, waa tacbiir bini aadam. Wa surifat aayaatuhu tasriifa. Wa surifat, surifat laba macnay leedahay. Waa la caddeeyey ama waa la tanwiiciyey, la noocya noocyeeyey. Aayaatuhu, qur'aanka aayaadkiisa, tasriifan noocya noocyeyn, oo aayad ka hadlaysa cibar iyo kuwa ka hadlaya xikam, murti, axkaam, qisas, wacdi, waciid, goodi, hanjabaad, ballanqaad madax loo ballanqaaday, xalaal, xaraam. Soo maaragtid? Markaa surifat nuwicat waa lagu macneeyey, ama wa surifat ay buyinat, waa la caddeeyey. Walaqad sarafnaa fii hada alqur'aani liyadakkaruu. Wallaahi waxaanu gedgedinay qur'aankan yacni aayaadkii si ay ugu waantoobaan, wax ugu qaataan. Ama walaqad sarafnaa waa caddaynay fii hada alqur'aani, aayaadka qur'aanka dhisan ku caddaynay, liyadakkaruu wamaa yaziidhum ilaa nufuura. Maca itixaad markaa wa surifat waa la caddeeyey ama la noocye noocyeeyey aayaatuhu aayaadkii qur'aanka tasriifan, yacni noocye noocyeyn. Oo waxaad arkaysaa yacni qisaska iyo haddee baidma wacdiga iyo waciidka, yacni hal suurad waxaa laga yaabaa ballanqaad mu'miniinta loo ballanqaadayo janno, goodi loo hanjabayo, gaalada cadaab loogu hanjabayo, qisa inay ku dhex jirto, amar ku dhex jirto, nahyi ku dhex jirto, axkaam ku dhex jirto. Yacni waa tanwiic. Qur'aanku mucjiz buu ku yahay. Waxay culimmadu ka hadlaan yacni suuradda waxaa laga yaabaa qadaaya tawxiid inay ka hadasho, tawxiidka ka hadasho, axkaam ka hadasho, haddee akhlaaq. Yacni qofkii wuxuu daaqaya hadduu hal suurad dhagaysto, waxaa laga yaabaa diinta mujmalkeedii inuu arkay. Maca itixaadi qasdihi tawsiifa, maca itixaadi qasdihi lala qabo qasadkii qur'aanku inuu midaysan yahay, tawsiifa xagga tilmaamid ahaan. Yacni suuradda waxaa laga yaabaa inay wacdi iyo waciid iyo amar iyo nahyi iyo qiso ka waranto, laakiin hal mawduuc oo mucayana ay wada tooganayso. Wamuujazun qaliilatun kilmaatuhu. Wamuujazun, qur'aanku waa mid gaaban, kooban, qaliilatun ay yartahay kilmaatuhu kelmadihiisu. Wa bilmacaani qad wafat, waqad wafat way oofisay aayaatuhu aayaadkiisii, bilmacaani macnayaashay oofiyeen, macnayaashii ujeedkii aayaduhu way ku filayin, laakiin ereye ahaan qur'aanku waa kooban yahay. Gebigiisu waa 600oo safxadood oo haddee baid mahayo dee safxadiiba 15 seer ba ku yaalla dabcadan ee Malik Fahad. Haddana waxba kama tegin. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaana likulli, wax walba waa ka hadlay qur'aanku, waana kooban yahay. Haddii bini aadamku damco, yani qur'aanku dee if iyo aakhiraba waa ka hadlaya noloshii qaybeed. Marka hal mawduuc oo ka mida dadka wax alifay caqliga maadaama inay wax ka qoraan, mawduuca yar ee kooban baa laga yaaba inuu ku safx la gaadho, haddana macnihii iyo ujeedkii aanu xaqiisii siinin ee hadalkaasi isaga badan yahay xashwi waxa la yidhaahdo, hadal meesha lagu cubay oo aan macno badan soo kordhinay. Qur'aanka iyo sunnahana waxaa laga yaabaa kelmad walba in lagala baxo xukun ama macne ama fahan lagala baxo. Idan wamuujazun qaliilatun kilmaatuhu وبالمعاني قد في الآيات. Tusaale siinay: وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا. Ilahi wuxuu yidhi: وهو alla الذي allihii way khalaqa ka abuuray min almaa'i biyaha basharan ka abuuray bini aadam, waa manida. Manidi buu Ilaahay aadame ka abuuray. Fajacalahu nasaban wa sihran, wuxuu Alla ka dhigay aadamihii mid isku abtirsiinyo ah oo nasab wadaaga iyo mid xidhiida. Intaa waxaa ku jira hadal dheer, laakiin la fahmi kara baa la soo gaabiyey. Bashar ma la abuuray? Haa. Horta labya dhadig baa laga dhigay, labya dhadig baa laga dhigay. Labo, xiisaa laysu geliyey labkii iyo dhadigii. Saddex, xiisihii laysu geliyey waddo sharciya baa loo jidiyey. Markaa kadib baa waxaa yimid dad isku abtirsiyo ah oo isku aabba ah iyo dad xidhiid ah. Hadda ma la fahmay? Haddaan labiyo dhadig jirin, dee ma tarmeen bini aadamku. Haddaan isu hilay jirin, yacnii dee dadku ma tarmeen. Isuhilowgii hadduu xaaraan yahay, abtirsiya kama dhalato iyo xidid iyo xigaal kama dhasho zino. Marka meesha maxaa ku jira? Labiyo dhigdig baa laga dhigay, hilow baa la isugu geliyey, hilowgii waddo sharciya baa loo jiday. Markaa kadib baa maxaa yimid? Nasaban wa sihran. Marka Qur'aanka laakiin intaa yacni maaha wax qof cabqari keliya fahmi kara maaha, qof kastaa fahmi karaya. Nasab iyo sihirkeed inuu ka yimid guur ka yimid qof kastaa fahmi. Haddii kale xidid dee ma jiro, xigaalla ma jiro. Yacni wacal ama ilmo xaaraanihi dee aabbo ku afirsidaba ma leh. Naag sinaysatay xidid ma keento, ama nin sinaystay xidid ma keeno, xididnimo ma keeno. Marka ereyadiina waa kooban yihiin, yacni macnaha dhanun baan ka eegay, laakiin khalaqa min almaa'i basharan lafteedaa dee war aad u dheer ah. Biyihii Ilaahay wuxuu ka abuuray bini aadam, suu uga abuuray, maraaxishii buu maray ilaa aakhirihi Qur'aanku tilmaamay, ilaa uu soo baxay uma anshanahu khalqan aakhar fatabaaraka Allah axsan khaaliqiin. Tabyiinuhu maca mujmalaatin majmacu liannahu likulli xukmin manbacu. Tabyiinuhu caddayntiisa Qur'aanku uu bayaaminayo axkaamta maca mujmalaatin, iyadoo lala qabo yacnii meelaha qaar inuu duuduub jiro, labadaasoo laysu geeyey majmacun waa barkulan. Muxuu barkulan u yahay? Yacni in fahamkii laga qaato, yacni ijmaalkii iyo tabyiinkii. Liannahu maxaa yahay Qur'aanku likulli xukmin xukum kasta manbacun u yahay il. Marka meel si mujmalaa loo sheegaya axkaamtii, meel si mubayan baa loo sheegaya. Isugeyntooda markaa xukumka ka dhalanaya. Oo markaynu xagga usuulka la aadno, haddaynu xagga kale la aadno luqada oo haddee ba idmahayo aynu tusaalayno Qur'aanku sidaan hadda sheegaynay, warka madaxdiisaa lagu siinaya oo duuduuban, kadibna waa la faahfaahinaya. Wa kuntum aswaajan ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسaabiquuna الsaabiquun. Intaas warka madaxdiisii wey. Waxaad noqoteen saddex sinfi: asxaabu almaymana, asxaabu alyamiin iyo asxaabu almashama oo asxaabu shimaal oo gaaladii ah, iyo wasaabiquun kuwii dheereeyey. Markaasaa waxaa la bilaabay tafsiilkoodii, saabiqiintii u dambaysa laga bilaabay: ulaa'ika almuqarabuun fii jannaati naciim hullatu min alawaliin wa qaliil min alaakhiriin ila aakhirihi. Dabeedna wa asxaabu ma asxaabu alyamiin fii sidrin makhduud wadillin mamduud wamaa'in maskuub ila aakhirihi, wa asxaabu shimaal ma asxaabu shimaal fii samuumin wa xamiim. Marka marna si duuduubaa loo sheegay, marna si mufasala. Waana asaaliibta baxhiga cilmiga ee mucaasirka ku socdo. Maxaa la sheegaa? Khudat albaxth, fasalka koowaad waxaas ka hadlaya, waxaas ka hadlaya, saddexaad waxaas ka hadlaya, dabeedna iyadoo masaa'ilkii faahfaahsan yahay baa la sheegay. Waana yacni usluub qofka doonaya hadalka in la dabdiyo, la sugo, uu sheego. Xitaa culumta oo dhan waxay ka kooban tahay maalan masaladii saddex haddee beedma qaybood ama haddee ba idmahayo baabkan waxaa kuu dabdinaya saddex qaacido. Haddii qofka saa la yidhaahdo, wuxuu sugayaa saddexdii qaacido sugaya. Haddii mid laga soo xodhanaya, si saddexaad baa maqan. Marka warka madaxdiisu wuxuu soo koobayaa in fahamkii iyo dabdigii sugmo.
Wadarbuhu alamhaala amrun raa'icu. Wadarbuhu dhigidda uu dhigayo qur'aanku alamhaala tusaalayaasha amrun arrin wey raa'icu aad wanaagsan, mutaabiqun oo yacni waafaqsan lilxaqi sida xaqa ah, fahuwa waaqicu waa iska xaqi may la mid tahay. Marka waa arrin dhacaya in qur'aanku tusaalayaashiisu ay xaqa waafaqsan yihin ama waaqica waafaqsan yihin. Tusaalayaasha qur'aanku way badan yihin. Watilka alamhaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Yacni tusaalayaal badan buu Ilaahay dhigaayo oo alla yidhi kuwa yani cilmiga le unbaa fahma, looga jeeda yani wax ku qaata wey. Fahamka waa la fahmaya, lakin wax ku qaadanaya caalimiinta. Tusaale, mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illahi awliyaa'a kamathali alcankabuuti ittakhadat baytan waina hee awhana albuyuut bayt alcankabuut. Ilahay wuxuu ka hadlayey yacni kuwa adeebba idma Ilaahay sokadii caabuda cid kale, waxay ka dhigan yihiin sidii caaro samaysatay guri. Wa ina awhana albuyuuti la bayt alcankabuut. Gurina waxaa u jilicsan oo u liita guriga caarada ay samaysato. Waa tusaale baliiqa, yacni qofka Ilaahay cidaan ahayn wax moodaya, baryaya, caabudaya, haddee bayd ka baqaya, haddee bayd mahayo weynaynaysa, ilahay loo weynaynayaa, yacni qof waxaa weeye xuub caaro cuskan ama xuub caaro gabbaad ka dhigtay. Xuub caaro gabbaad mau noqon karaa? Dhibaatada ma ka difaaci karayaa? Maya. Marka waa tusaale baliiqa wey. Waxaa la yaab ka yaabaday wa ina awhana albuyuut albayt alcankabuut. Gurina waxaa u jilicsan kacaarada. Haddaad wareegto wareegto guri kacaarada ka jilicsan soo heli maysa. Tusaale kale, yaa ayuha annaasu duriba mathalun fastamicuu lah ina aladiina tadcuuna min duuni illahi lan yakhluquu dubaaban walow ijtamacuu lah wain yaslubhum adubaabu shayئa laa yastanqiduuhu minh dacufa alطaalibu waalmatluub. Dadkii oo dhegaysta baa layidhi, tusaala laydin dhigay, waxa aad yacni caabudaysaan ama baryaysaan Ilaahay sokadii ma abuuri karaan duqsi. Lan yakhluquu dubaaban hee walow ijtamacuu, soo maahayn? Hadday xitaa isugu tagaan ma abuuri karayaan duqsi. Waxaa ka daran wain yaslubhum adubaabu shay-an laa yastanqiduuhu minh. Haddii duqsigaasi wax kala fakado, sanamka cadar iyo udug iyo waxbaa iyo cunto iyo waxbay u dhigi jireen, haddii duqsigu wax ka qaato kama dhacsan karo. Waxa u liita maaha inuu sameeye iska daayey, duqsigaa ka adag. Marka waa tusaalayaasha qur'aanku waa saas oo kale, waa tusaale xaqa waafaqsan oo haddana aad u qurux badan wey. Maa malla shaksun caarifun macnaahu walow talaa cumrahu afnaahu. Maa malla shaksun, qof ma yacni caajiso, caarifun garanaya, macnaahu qur'aanka macnihiisa, hee walow talaahu wey, hadduu xitaa akhriyo oo wa cumrahu cumrigiisa afnaahu ku dhammeeyo, yani fii tilaawatihi akhriska qur'aanka. Hadduu weligii qur'aanka wado qofku ka caajisi maayo, qur'aanka kama caajisayo. Waxay la mid tahay oo khayru jaliisin laa yumallu xadiiثuhu watardaaduhu yasdaadu fiihi tajamula. Yacni waa mid lala fadhiisto ka u khayr badan oo aan laga daalin warkiisa, ku celceliskiisna waxaa laga faa'iidayaa un qurux. Cadamatu maqaasid alqur'aan waynu iska yar bilaabaynaa inta hore haddii Ilaahay idmo. Kana waa weynida ujeeddooyinka qur'aanka. Qur'aanku ujeeddooyin waaweyn buu u soo degey, waa maqaasid shariica, wa hiya maqaasid alqur'aan weeyi. وقصده يلوح في أجزائه من غير خلف منه في إيفائه ليرتقي بمن تلا تفهما تزكية وحكمة تعلما ويخرج من الظلام حالا ويظفر به الجنى مآلا وذاك في إسعادهم في الأولى بالحث في إرضائهم للمولى وحفظهم للنصل عرض والدماء وصونهم للعقل مال بالنما وما أتى من حرج مرفوع وكل ما يضرنا مدفوع والأخذ من مصالح مجلوب وترك عن مساوئ مطلوب. Intaasaynu dul maraynaa. Wa qasduhu, qur'aanka ujeedkiisu yali wuxuu ka muuqdaa fii ajzaa'ihi qaybihiisa. Yacnii ujeedka qur'aanku aayaadka iyo suwarku ka dhex muuqdaa, min hayri khulfin, iyadoo aanu ka dibdhacayn ama ka dibdhac aanu jirin minhu xagga qur'aanka ka ahaaday fii iifaa'ihi, fii iifaa'i hada alqasd, Qasdigaa inuu oofiyo oo si wacan u dhammaystiro isagoo Qur'aanku ka dib dhacaynin baa qasadka iyo ujeeddooyinka yacni Qur'aanku ay isaga ka dhex muuqdaan. Liyartaqi, suu ugu yacni ula koro ama ugu dallaco, biman ruuxa talaa akhriya Qur'aanka, tafahuman, yacni fahmid, taskiyatan wa taskiyatan wacatf bilcaatifi iyo hufid, wa xikmatan iyo xikmad, tacaluman wa tacaluman iyo barasho. Marka Qur'aanku ujeeddooyinku u soo degay ama yoolasha uu tooganayo baa halkan aynu ku tilmaannay. Marka waxaa ugu horeeya Qur'aanka waxaa lagu soo dejiya ambiyada in Qur'aanka lagu dul akhriyo, adeebba idmahayo, dadka la baro axkaamta iyo xikamka ku sugan, laguna tarbiyayo, lagu hufo. Aayado badan baa tilmaamaya: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatlu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Alle waa Allah ka soo dhex saaray ummiyiintii, waxna aan qori jirin, waxna aan akhri jirin, rasuul ka midoo ku dul akhriyaya aayaadka Alle. Marka Qur'aanka soo dejintiisa marka koowaad dadka lagu dul akhriyo. Haddii qofku luqada fahmayo, dul akhrinta lagu dul akhriyay keligeed buu xitaa iyo wax ku qaadan karaa. Labo, wayuzakiihim, rasuulkaasoo tahiraya, hufaya, waa tarbiyadii, tarbiyaynaya. Wayucallimuhum alkitaab alxikmata, baraya yacnii kitaabka iyo sunnaha, ama kitaabka Qur'aanka iyo xikmadaha iyo warsida ku duugan. Marka waa wuxuu Qur'aanku tilmaamayaa sababta loogu soo diray rususha oo ah in dadka ay ku dul akhriyaan, labo, inay baraan axkaamta iyo xikamka ku sugan, saddex, inay ku tarbiyeeyaan. Oo ma aha barasho keliye, barashadaas inay tadbiiq la socdo, oo meesha aqoonta yacni tacliim iyo tarbiya baa halkan ka muuqato, oo yucallimuhum iyo yuzakiihim. Wasaaratu tacliim wa tarbiya lama yidhaahdo. Tacliimtu waa wax sheegid, qofka in macaarif la siiyo. Tarbiyadu waa maxay? Waa in lagu layliyo aqoonta inuu dhaqan geliyo. Tiiba Qur'aanka ka muuqata. Waxaa la mida laqad mana Allahu cala almu'miniin bacatha fihim rasuula min anfusihim yatlu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Waxaa la mida rabbana wabcad fiihim rasuula minhum yatlu calayhim aayaatika wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wayuzakiihim. Iyo weliba aayad afraad, ilaa afar aayad baa isku macnaha oo tilmaamaya rususha in loo soo diray dadka Qur'aanka inay ku akhriyaan, baraan, ku tarbiyeeyaan. Marka waqasduhu yaluuxu fii ajzaa'ihi min gayri khulfin minhu fii ifaa'ihi liyartaqi, suu Qur'aanku ula dallaco, biman tala, qofkii akhriya, tafahuman, xagga fahmidda, waa xaggii barashadii, taskiyatan wa taskiyatan, iyo xaggii hufiddii, qofkii dhaqamadiisa ku hufo, akhlaaqdii xumayd qofka ka bedelo oo akhlaaqdii aan ku sifoobo, wa xikmatan, iyo xikmad inuu faa'iido murti, wa tacaluman, tacaluman wa tacaluman iyo barasho. Wa yakhruju, iyo inay ka baxaan, min aldalaami, mugdiga, xaalan, isla markaba. Wayadfaru, inay ku guulaystaan, bihi, bisababihi, Qur'aanka sababtiisa, aljana, gurashada midhaha ama jannada, ma'aalan, yacni cidhib dambeedka. Idan waxaynu ka dheegannay aayaad badan oo tilmaamaya in Qur'aanka loo soo dejiyo ka saara mugdiga, u soo saara iftiinka. Alif laam ra kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuur. Waa kitaab aanu kugu soo dejinnay si dadka aad uga saarto mugdiyada, uga saarto iftiinka. Iyo yahdi bihi Allahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam wayukhrijuhum min aldulumaati ila annuuri biidnihi. Marka if iyo aakhiraba in laga baxo mugdiga, mugdiga adduunka oo jahliga iyo kufriga shirka laga baxo, mugdiga aakhiro oo laga badbaado, oo jahannamo laga badbaado, oo janno la galo, oo janno midhaheeda lagu goosto. Wadaaka fii iscaadihim, wadaaka yacnii qasdigaas wuxuu ka cad yahay fii iscaadihim fi luulaa, yacnii in la sacaado iyo liibaan la gaadhsiiyo dadkii fi luulaa, ta hore oo adduunka. Kayf? Bilxafi, yacni iyadoo lagu dheerinayo, fii irdaa'ihim, inay raalli geliyaan, lilmawla, Allaha leh iyaga ee maamula. Marka halkan waa dawriyaadkii shanta ahaayo, yacni diintii in la xifdiyo, nasligii, naftii iyo nasligii iyo cirdigii iyo caqligii iyo maalkii, ama lixda ahaa. Wadaaka fii iscaadihim, wadaaka arrinkaasoo wuduuxu lmaqsadka ahi, in qasdigu saa u cad yahay, ujeedkiisu waxa weeye fii iscaadihim, in dadkii la farax geliyo oo la liibaan la geliyo, fi luulaa, adduunka, bilxahi fii irdaa'ihim lilmawla. Marka sacaado adduun inay say u helayaan, shantan ama lixdan arrimood waa inay xaqiijiyaan. Kow.
Bilxathi fii irdaa'ihim, in lagu baraarujiyey inay raalli geliyaan lilmowla alle oo labu caabudaan, waa xifdudiinkii. Wa xifdi inay ilaaliyaan lilnasli tarantii, cirdin wa cirdin waa cadfun bilaa caadif iyo sharaftii, waddima iyo dhiiggii waa naftii. Wa sawnihim iyo ilaalintooda inay ilaaliyaan lilcaqli caqligii, maalin waa maalin iyo xoolihii, binama maalkii kobcin ay ku ilaaliyaan. Marka waa daruuriyaadkii shanta ahaayo ama lixda lix: xifdu ddiin iyo xifdu nafsi iyo xifdu nasli iyo xifdu alcirdi iyo xifdu alcaqli iyo xifdu almaal. Inay shantaa lixda usoo degtayna meelo badan baa qur'aanku iyadoo isku meel lagu sheegay ama iyadoo kala tagsan lagu sheegay. Meelaha isku midka waxaa ka mid ah suuratu Alcaam, Ancaam dhammaadkeeda: qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay-a. Marka waxaa lagu sheegay saddexdaa aayadood, yacni haddee ba idmahayo daruuriyaadkii shanta ama lixda ahaa, oo waxaa laga bilaabay anlaa tushrikuu bihi shay-an, waxaa kaalaya ku dheh aan idiin sheego wixii rabbigiida ka xarimay. Marka ko waxaa weeye Ilahay idinu shirki yeelin. Marka waa tawxiidkii suga, waa diintii ilaaliya. Waxaa marka la soo walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaq, ubadkiina hadlina fakhri dartii, oo markaa dee ubadka layntoodii tarantii la ilaaliya ku jirta iyo naftii la ilaaliya labadaba. Waxaa ku xig walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan, yacni ha u dhowaanina dembiyadii foosha xuma oo zinadu inta badan ay u caansan tahay, ta muuqata iyo ta qarsoonba. Oo markaa dee cirdigii ilaaliya, sharaftii ilaaliya, nasligiina ilaaliya, tarantii ilaaliya, labada waa laga fahmaya. Dalikum wasaakum bihi lacalakum tacqiluun, taada caqligaa laga fahmaya. Walaa taqrabu maal yatiin maalka laga fahmaya. Suuratu Mumtaxina aakhirkeedana intan oo kalea lagu tilmaamay. Wamaa ataa min xarajin marfuucu, wamaa ataa wixii yimid min xarajin oo yacni dhib ah, marfuucun waa mid la kor qaadayo, diintu ay rafcinayso oo dadkii dhibaatadii ka saaraysaa. Wa kullu maa yadurunaa, wax kastoo ina dhibayaana, madfuucun waa mid laga celiyey dadkiiyo shareecadu ka celisay. Marka qaybta hore wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, maqaasidda shareecada saddex nooca marka laga eego say ku guda ballaaran yihiin. Waxaa ugu guda ballaaran rafcu lxaraj, wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj, wax kastoo dadka dhibka in laga dulqaaday. Qaybna waxa waa maqaasid khaasa oo cibaadaadka waxaa khaas ku ah ilahay la raaligeliyo, jinaayaadka waxaa khaas ku ah in la yacni waa zawaajir iyo jawaabir sida culimadu yidhahdaano, inaan dadku u muhanin inay dembi galaan ama wax dilaan ama wax dhacaan ama wax boobaan, iyo qofkii dembiga galay inay jaabir u noqoto oo yacni dembiga lagaga dhaafo akhra aan loo qabsanin. Waa maqaasid khaasa. Maqaasidna maqaasid waxaa la yidhaahdaa juz'iya oo maalan haddee ba idmahayo ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar oo kale, salaaddu waxay ka reebtaa salaaddu yacni xumaanta iyo munkarka oo kale iyo wixii la halmaala. Marka maqaasidda ugu guda ballaaran waxaa ka mid ah rafcu lxaraj, wamaa ataa min xarajin marfuucu. Qaybta labaad wa kullu maa yadurunaa madfuuc, wax kastoo ina dhibayana diintu way naga ilaalisa. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha iyo adli la mid ah. Walakhdu min masaalixin majluubu, walakhdu qaadasho la qaato min masaalixin masaalix iyo dano, majluubun waa mid la soo jiitay oo yacni shareecadii ay keensatay wey. Wa tarku can masaawi'in, in laga tago xumaanaha iyo haddee baidmaya wixii dhibaatana madluubun mid la doonaya wey. Tana waxaa weeye waa jalbu almasaalix wa dar'u almafaasid, oo yacni qaacido weyn ah oo culimada qaar yidhaahdaan waaba rukunka haddee bebe lixaad arkaanta islaamka, yacni in diintu wax kastoo maslaxa ah ay taxqiijinayso ama hirgelinayso oo dan ah, wax kastoo dhiba ahna diintu ay reebayso ama baabi'inayso. Marka inahaasn insha allahu tacaala ku gaabinaynaa. Sala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.